Ii sheeg balsaa u weyday. Odagaa Mudug ka soo hadlayow, saamigaa Puntland ku lahay seebaa u weydayso? Adiga gelin hore xanaanada xoolaha maa shaqadaada qabsato, xoolaha daaweyso, kan dhaawaca rida dhalaysa ka dhalisido, saca dhalaya ka dhalisido, geela jabay kabtido, dameeraha u qubaysido. Xanaanada xoola wasaarad dhan baa lagu dhiibay. Maxay tahay? Waa qatanaha iyo waxbaa iga maqanaya. See wax kaaga maqanya? See wax kaaga maqanya? Dani wixii aa ku leeyahay waa ka qaadatay. Dani wixii aa u qalantay oo aad uga qalantay oo aad istaahishay, dee wuu ku siiya. Haddii runta laga hadlay, haddaad leedahay niikadii horaan macaanayn oo niika kale aan ku darayaana, dee welcome, niikadu waa furanta. Laakiin haddaad leedahay saami qaybsi Puntland baa maanta ku dulman yahay, Majeerteenka Mudug ku dulman yahay, horaadeer kuma dulmaniye. Xanaanada xoolahaad qaadatay oo waanta waa wasaarad ey farda kula carar weeye. Xanaanada xoolaha, maxaa xanaanada xoolaha laga soo celiyaa? Hawaalantahay wallaahi. Yaa xanaanada xoolaha lagugu qabsaniyo? Farda kula carar weeye. Galmudug haddaada la gelin baa nasiib leedahay niyo oo wareersan tahay. Markaasaa maanta waxaad soo fadhiisanaysaa saami qaybsigaan ku dulmanna oo saami qaybsigaan laga qadi oo Puntland waagi la dhisaya Cabdullaahi Yuusuf baa baxayo, xataa aeroboorna ma tarino, waxba waa kuu jira. Cabdiraxmaan Farolan waa duraysa. Walaalle, wixii aa u qalmatay waa heshay. Xanaanada xoolaha Ilaahay wuxuu yidhi: walain shakartum laaziidanakum walain kafartum inii lacadaabu lashadiid. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin dheh. Xanaanadaada xoolaha qaado adeer. Xilligaas buuq lama geli karo. Waddankiisa erbarar baa ka dhacay, madaxweynihii masaajuu ku maqan yahay, wuxuu aaday Imaaraatiyuu aaday. Ciyaalkiisa adoo kale wakti uma hayo oo oday ah oo shalay iska daba ordayey oo shalay daba naanaanaa. Nin baa hadda ka hor naagaa kufsan jira. Waxaa idinkaga sheekeynaya aa saaxiib nahay. Gabar baa marka iska jeclaatay ninkii. Waxaan ku niri, naa ninkaa naagu kufsadaa isaga. Way warkii bay naga aamini weyey. Habeenkii dambe buu intuu toga la galay buu kufsaday. Hadha waa gabadhii boorlo qayladii wixii naa waa hebel say dabanaana naa raacin say dabanaana naaguu kufsada. Odagaan marka waxaa leeyahay meeqaan kuleendani isaga soo kuma kufsana hadda. Isagina dabaal buu aaday Imaaraadku, dabaal uu aaday oo ku dabaalanaya isaga iyo wiilkiisu weynaa iyo naagtiisu iyo Imaaraadkay aadeen, waa iska soo dabaalanayaan, waa iska soo baashaalayaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. 2 bilood kadib buu isagoo qiiqaya imaanayaa. Ballan kuma hayo, wakti kuma hayo, qayli buuq iska niiki shidanaaba shidan. Dani 5 sano waa kumarsaday, shidana baa shidan. Dani waa shidaya halkaas iyo Imaaraadka. Waa laga yaabaa magaca gabadhaas Warsan, Warsan ma wareerto gabadhaa wadatay inuu ku jiro waa laga yaabaa. Laakiin ninkaas Dani wakti kuma hayo adeer, misaamiga ayna qaadatay. Khayr Allah ku siiyo. Goy haddaa goynaysa mise waxaa la hadda golaha wasiirada lagu celiyo. Ciyaar dhammaatay miyaa lagu celiyaa? Cid ku celinaysa male golaha wasiirada. Xanaanadaada xoolaha ku qara. Hadda intaa Dani ka laalaado, maanta meeqaa xoolo soo aruurin lahayd oo Puntland wax tari lahayd? Ka war saasaa Puntland Puntlander ku tahay oo danaha Puntland aa uga fakeraysa. Meeqaa lo jaban, meeqaa ida jajaban, meeqaa ari xanuunsan? Hor waxaa soo aruuriniyo nin weyn oo oday dhaqameeda tahay oo waa wareersan tahay orod. Markaasaa leedahay Dani saami qaybsiga Puntland. Puntland kuma qatalide wasaarad ee yeesha ee weliba ee aan laga hadlin. Ka war wasaaraddaas ammaan la heli lahaa, ka war ama daanweyne heli lahaa ama irig facla heli lahaa. Ka war hadda waa hor u qaylaa tegi lahaa, waa hore sa adigu soo taaganta adeer raalle wasaaraddaada xanaanada xoolahaas ka barakayso. Gabadhaana waxay tiri iyaduna Dani baa qaadkii Puntland.
Qaadka madani baa ku dhegan mise madaxweyne ku-xigeenka? Waxa aan ku leenahay annagu haddaanu Mudug nahay.
Waxay ku leedahay gabadhaani madaxweyne ku-xigeenka Puntland miyaa qaadka ku dhegan mise waxaa qaadka ku dhegan bay ku leedahay Deni. Caadi may u tiraahdo Deniyo walaala qaadka sii daa maama shalay baan ku taageernay. Maxaa madaxweyne ku-xigeenka maskiinka iyo dhulbaataha tacbaanka oo maalina la leeyahay fariiso naxaladda ku dhashay wase, maalina la leeyahay kac waryaa, maalinna ii sheeg ciyaalada TikToka ka duubanayaan isagoo calool kiintaara leh oo ii sheeg Xabiib Faarax u eg oo ku arko Majeerteenaba mac siinaya bay waxay ku leedahay qaad buu joojiyey. War ninkaa maskiinka qaad ma joojin, qaadna ma joojin karee, qaadka Dani baa joojiyey.
Qaadka Deni baa joojiyey wiilkiisa wey. Wuxuu qaadka u xiran yahay 100 jeer horaa idiin sheegay inuu yidhi ninka waa qaadwale oo lacagtu federaalka ku aadaa qaadka Puntland buu ka shaqeeyaa, qaadkuna isagoo u xaniban yahay. Haddana leenka Nairobi wuu kansalay oo qaad hareeri la dhuusa wadaa, hareeri saas usoo noqeeyay mise waa bahal hareeriya wey, hareeri usoo wadaa Dani, hareeri, Dani hareeri ha loo bixi. Ninka waa shaqeynaya Deni ah, qaad buu ka shaqeynaya, waa qaadwale wey. Saasu faras buu saa u saaran yahay, waa bahal ganacsadaayo. Adduunka Ilaahay meeshii lacag loogu sheegay waa taagan yahay ninka. Meeshii lacag loogu sheego Deni waa taagan yahay biqudrat illah. Ninkaa lacag meesha waa ganacsada wey. Marka habar yar, khayr Allah ku siiya, gabar baa taa kumaagi maayo, laakiin ninkaa maskiinka ay Dhulbahantaa hanabi, Ilaahay baa kugu dhaariya hanabi. Wallahi waa tacbaan, wallahi, wallahi, wallahi waa tacbaan wey. Waa kii Dhulbahanta ugu liitay wey. Weliga isagoo kale xataa adiyaa fayimo quja kaa noogu bedela, weliga isagoo kale xataa meeluu ku nool yahay iyo meeluu joogo iyo meel isagoo kale laga sheegay waa ii laabanta. Waa baal tabcaana. Markaasaa leedaha qaad buu jooji, ma casheey, inuu casheyn baaba laga yaaba hadda xilligaa inuusan casheyn baa laga yaaba. Maskiinkaas hanabine habaryara khayr Allah ku siiye. Deni fariinta caada ugu duraactay, Deni iyo qaadka noo soo daadhe, haddaadan noo soo dayna Mudug baanu kala degaynaa dheh, Mudug Galmudug dhankeedaanu kala degaynaa, halkaasaan habar gidirtayaa soo dhex marsananaa dheh, kuwaasaa wili abtigiina. Saa af warka cad waxa ugu sheeg ilaa anagu reer Mudug baa nahay, amba reer Mudug baa dhalay. Warka ma qarine, warka daa la saaro, annaga waana dhibayaa. Warka si cad masaajida munaafiqiin baa noqotay, waa jilecdeen. Qofka markuu jilco, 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 munaafiq buu noqdaa. Deni baa qaadka ku dhegan, Deni baana qaadka Puntland keena, wiilkiisaa keena. Waxaana ugu qoran gabadha, waxaa ugu qoran carabka uu qabo, wiilkiisuna waa anyax wey, huufar wey. Wallaahi billahi tallaahi waa huufar, Rabbigay baan ku dhaartay, noolahaasi waa huufar wey caadiya. Wari adinkaada report baa igu socdee. Wuxuu leeyahay "We remove this video." Horta u sheegay marka balaaya igu dheganay yuhuudka bushqada intaa la ii soo diray. Marka habar yar waa kaasii tegayaa, khayr Allah ku siiyo. Runtaan kuu sheegayaa, Deni wiilkiisa qaadka. War muuqaalka shargaraya, caawa caajis baa ilahaye, caawa caajis baa ilahaye, inaga daa, inaga daa. Amba haddaa shaqa kasoo baxay, tabcaan baa ahaye, tabcaan baa waxbaa isla jijidanaye, sii shargaraya. Ina adeeray nabigaada maxaa ku salli. Qaadadka Puntland iyo qaadka soo degaya Deni baa dhaka sare ka canshuurta. Qaadwalaan u gacan galnay, ganacsadaa u gacan galnay aan siyaasi ahayn. Qofka markuu siyaasi yahay bulshadu ka naxaa, dadka wuu ka naxaa. Ninkaana waa ganacsade, wuxuu yaqaanaa kumi kumi ku dar, kumi kumi ku dar buu yaqaanaa. Ma ahe ma yaqaana ninkan bulshada inuu wax u faa'iideeyey. 6 sano idoor taagan yahay hadda, maxaa faa'iida ay ka haysaa? Xasan Sheekh Maxamuud buusaa yeelaya, Xasan buusaa yeelaya, Xasan iyo Deni 200 oo jeer Xasan baa adag, 200 oo jeer Xasan baa adag, 300 oo jeer Xasan baa adag. Xasan Ilaahay reerkiisu laf dhuun gashay kaga dhigay maayo, kuwaan kaloo dhan waa ka adagaya beerka garaaca. Ilaahay reerkiisa wuxuu uga dhigay laf dhuun gashay oo halkaa u taagan oo wax ka laqilaya ma ahay. Waxaan uu Ilaahay ku fasixi lahaa Xasan ba waa horu xataa gabadhaa laqi lahaa hadda hadlaysa, waa horu gabadha xataa digsi lahaa. Markaasaa markii la weydiiya Xasan oo ma aragto dhilaa ma arag, kitaab buu ku jidayaa nah oo dhilaa wallahi inaan arag iyo billah. Halkaa marka laandheeri ku yahay waxa uu ka adag yahay Dani baa cid kaa celinaya. Laa ilaaha ila Allahu Maxamad rasuulullahi sala Allahu alay wasalam. Dani baa cid kaa celinaya, isagaa ilmadii aan iska celin lahaa. Isagaa markii lagu yiri digreetada hooyadaa u sheeg, intuu wiilka ciidan diyaaraha xil ka qaaday la yiri hooyadaa u sheeg, maado baa Dhulbahantaa baano bahdira xil iga qaaday, bal iga qaad bale haddaan inaga tahay buu qajili lahaa, xataa dadka uu ka hor wareegi lahaa. Intuu qajilo buu dadka ka hor wareegi lahaa. Dani miyaa qajila? Waa baalkii. Marka habar yar, khayr Allah ku siiyo. Qaadkan iyo waxaan iyo qashinkan ninkaasaa ku shaqaysta, ninkaasaana haysta, ninkaasaana ii sheeg baa ka mas-uulah, isagaana loo haystaa, isaga kala xiriir. Laakiin madaxweyne ku-xigeenkan tabcaan qaadkaaga maqan ma jiro. Nimanka reer Mudugaana say ninka u raaceen waagina uga digayey, war anoo war abtiyaalow ka hara, war ninkaa isaga hara, war ma taqaanaan, war meel Yacquub ka tegey maxaa idin taagay? Waa kuwa maanta qaydadooda baxaysa, wax kalena qaydadooda u bixi mayse.
Ninkii baa hoomi awey u garaacay. Dani baa abaale, Dani miyaa abaale? Laa ilaha illa. Hadduu abaal leeyahay, kuwii soo xaraystay, xilka siiyey oo madaxweynaha ka dhigay oo 5 sana la shaqeynayay, meel walba cayadooda lama taagnaadeen. Kam shufnaa maraakib macla laawuri